Daawadeer idilhaantiinba kusoo dhawaada. Waxaan ku sugannahay stuudioga magaalada Hargeysa, Sky Cable Sports. Waxaa garabkayga taagan waa Yuusuf Salaad Joseph oo ah tababaraha xulka gobolka Maroodi Jeex ee basketka. Yuusuf, ciyaaro adag baad ciyaartay, qaar kale way ku sugayaan. Bal waxaad ka warbixisaa tartanka halka iduu marayo iyo kooxahaaga groupka ay ku jiraan iyo sidoo kale ciyaaraha adag ee ku sugaya iyo kuwa kale aad waajahi doontaba.
Aad baad mahadsantahay Sakariya, oo ku dhowahay. Haddaan kaaga warmo tartankan iyo ciyaaraha iyo si ay u socdaan, tartanku aad iyo aad buu fiican yahay. Diyaargarow weyn kadib oo muddo bil iyo dheeraad aan usoo diyaargaroobeynay, ciyaaruhu sidaan u bilownay ilaa imika sida u socdaan waa si fiican. Waxaanan ka rajaynaa natiijooyinka fiican aan imika keenay inaanu kulamada dambena aanu natiijooyin wanaagsan oo kale saas oo kale aan.
Yuusuf, waxaan su-aal kaa weydiinayaa in caasimaddii baa tihiin, koobka idinkaa martigeliyey, xulkii caasimaddaad gacanta ku haysaa, walow awooddiisa la wada ogyahay. Gruubka waxaa kugula jira Berbere iyo sidoo kale Burco. Waxaa la odhan karaa waa gruubka ugu adag, dad badan ay kasii cararayaan gruubka dadkaas ku dhici doontaan. Bal waxaad ka warbixisaa ciyaaraha adag ee ku sugaya iyo kuwaad waajihi doonto iyo sidoo kale gobollada aad isleedahay way ugu adagyihiin koobkan aad ka filayso in magaranaysa ay semifinal oo kala yimaadaan.
Bismillaah, wallahi Sakariyo, horta waxa weeye tartanku maadaamuu yahay tartanka ciyaaraha gobolada, ciyaar kasta way adagtay. Anuu ma odhan karo macalin ahaan ciyaar baa adag iyo dad baa kala adag iyo gobolaa kala adag. Annaga waxaanu u baahannahay oon usoo diyaargarownay inaan koobka qaadno. Sababtaa darteed ba waxay noo tahay ciyaar kasta inaanu final ciyaarayno oo kale. Marka kooxuhu de ciddii annaga naga baqanaysaa waa danigeeda, laakiin annagu ciyaar kastoonu ciyaaraynaa waxay noo tahay waa tartan adag. Sidaasoo kale semi final iyo final iyo kuwa horeaan soo ciyaarnay stageskaaba waxay noo ahaayeen un ciyaaro isku wada mid ah oo aan waxba nagu kala duwanin.